Nebiyullaahi Luut markay u yimaadeen malaa'igtii oo ay u socdaan qoladan inay rogaan, waxaa dhacday inay dadkii qoomkiisa ah ku soo fafakadeen malaa'igtii. Ile waxay ahaayeen rag ragga wax ka doonay ahaayeen, oo basar xun oo dhaqan xun bay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamayaayo: walammaa an jaa'at rusulunaa Luuta sii'a bihim wadaaqa bihim darca. Nebi Luut markay u yimaadeen rusushii aan soo dirnay oo malaa'igtii ah, qoomkiisii waa xumeeyeen. Malaa'igtii bay oo bashar iska soo dhigtay bay ku soo fafakanayaan oo rabaan inay farxumayn ku sameeyaan. Arrintaasi murug, bal adiga marti kuu joogta oo dadkii magaalada joogay laga celin laayay ka war, oo rabaan inay dhibaato u geystaan. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wadaaqa, Alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, bihim darca, laabtiisii waxay ku kacayeen way cidhiidhiyoontay, ciil iyo cadaadis xoog leh buu dareemay. Ilahay waa u jawaabna yidhi, Alla subxaana wa tacala muxuu yidhi? Wa qaaluu laa takhaf. Malaa'igtii baa la hadashay: ha cabsanin, annaga waxba nagama qaadi karaan, bani aadam bayna moodayaan, suurad bani aadam maadaama isu soo yeelnay. Laa takhaf walaa taxzan, Nabi Luudow ha cabsanin, annaga ha noo baqin, ha welwelin, ha murugoonin. Innaa munajuuka wa ahlak, halaaggu aroortii buu dhici doonaa, adna waa ku badbaadinaynaa, dadkaagana waa badbaadinaynaa. Ilaa imra'ataka, islaantaada mooyaane. Islaantaadu waa gaal, iyagayna la shaqaysaa, bimacnaa marka cidi kuu timaaday u digtaa oo howlahaasay kala shaqaysaa maadaama ay gaal tahay. Islaantaada mooyaane, kaanat min alghaabiriin, iyaduna waxay noqon doontaa kuwa cadaabka ku hara ee meeshaa lagu cadaabo ayaad maxaan ku raadee noqon doontaa. Rasuulka mar kale sala Allahu alay waali wasalam, markii maalmo waxyigu kala go'ay oo nimankii Quraysheed dhaga hadal ku badiyeen oo ay dhibeen, Ilaahay muxuu ku yidhi? Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nabi Maxamedow, Ilaahay waa ku raalli gelin doonaa, waad raalli noqon doontaaba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Adiladaas waxay ku tusaysaa sida Ilaahay ambiyada qalbiga ugu dhisayo. Iyadoo intaa ka faahfaahsanna waa arki doonnaa. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: warafacnaa laka dikrak, sharaftaada iyo xuskaaga kor baan u qaadnay Nabi Maxamedo sal alla alay waali wasalam. Waxaanay ku hadlayaane waa waalan yahay, waa saaxiroole, waa beenaale, qalbiga kaaga tuurayaan, waxba yaanay ku saamaynin. Sharaftaada iyo dikrigaa kor baan.